Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: deegaanka Tigrayda ayaa guud ahaanbaa laga mamnuucay in lagaga hadlo luuqadda Axmaariga, ayagoo ku dhawaaqay inaan luuqadda Axmaariga maanta laga bilaabo laga aqoonsanayn gobolka Axmaarada. Tigrayga ayaa waxaad moodaa inay aada uga sii fogaanayaan jiritaanka dalka Itoobiya ama ka mid ahaanshaha. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaan maanta maxkamadda ka soo hor muuqan, asagay xoogagii la xidhnaa maanta mar kale maxkamadda la hor keenay. Sidoo kale, gobolka Axmaarada ayaa amni darre aada u ballaaran ka jirta, iyadoo baryihii ugu dambeeyeyba ay xaaladda gobolkaasi aada u sii xumaanaysay, oo la sheegayo inay maleeshiyaad aada u tiro badan gobolkaasi ka dilaaceen oo qowmiyado badan oo isku jira ka mid ah, halkaasoo la sheegayo inay darawarada iyo deegaanada gebi ahaanba halkaasi lagu burburinayo. Sidoo kale, xooga Tigrayga ayaa weli isku sii fiiraya gobolka Canfarta, iyadoo maamulka Canfarta uu taaglaayahay xooga Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, gobolka Tigrayga ayaa gebi ahaanbaa laga mamnuucay luuqadda Axmaariga ee dalka Itoobiya lagaga hadlo, ama ah luuqadda koowaad ee ay ku hadlaan madaxda dalka Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ee TPLF iyo odayaasha Tigrayga ayaa isla soo saaray inaan gobolka Tigrayga gebi ahaanbaa lagaga hadli karin luuqadda Axmaariga, ayadoo luuqadda koowaad ee dalka Itoobiya intay Itoobiya soo jirtay lagaga hadlaya ahayd luuqadda Axmaariga. Dhawaaqa ka soo hedhay xoogaga Tigrayga ayaa waxay caddaynaysaa inay TPLF aada uga fogaatay dalweynaha Itoobiya intiisa kale, haddana ay usii xuubsiibanayaan sidii ay dalka Itoobiya uga tashan lahaayeen ama madax banaani ka madax bannaan dalka Itoobiya ay weeli lahaayeen. Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa intii ay dowladda federaalku weerarada qaraadhi ku qaaday ayaa waxaa sii fogaanayay xoogaga Tigrayga, ama qowmiyadda Tigrayga guud ahaanba ayaa kasii fogaanayay qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka jirta caqabad aad u adag oo xagga luuqadda, iyadoo luuqadda Axmaariga oo keliya ahayd luuqadda keliya lagaga hadlaya xafiisyada dalka ama ay adeegsanayeen diblomaasiyiinta iyo madaxda dalka Itoobiya. Ayaa hadda luuqadda Tigraygu ay ka mamnuuceen gobolka Axmaarada ayaa laga baqayaa inay gobollo badan oo kalena ay ku daydaan. Luuqadda Axmaariga ayaa laga yaabaa inay soo wajahdo caqabad aad u adag oo ah inay dadka Itoobiyaanku ay luuqadaasi ay isku beegsadaan, cid kasta oo ku hadashana loo arko inay tahay qoomiyadda Axmaarada ee hadda lagu tumayo inay ugu tunka weyn tahay siyaasadda dalka Itoobiya ama ay jahaynayso dowladda Doctor Abiy Axmed ee hadda xukunka haysa. Sidoo kale, qoomiyadda Oromiya ayaa iyadana laga baqayaa inay ku xigsiiyaan. Sidaasoo kale, jamhadda Oola ee dagaalka qaraar ka wada gobolka Oromiya ayaa hadday Tigraygu hadda isaa ku mamnuucaan luuqadda Axmaariga ayaa iyadana laga baqayaa inay Oromaduna sidaasoo kale luuqadaasi iska joojiso, qoomiyadda Axmaaraduna ay caqabad badan kala kulmi doonto ku hadalka luuqadda Axmaariga. Cid kasta oo luuqadda Axmaariga ku hadasha ayaa la sheegay in sharciga la horkeeni doono gobolka Tigrayga gudihiisa, ciddii lagu arkana inay maxkamadda wajahayso, ayadoo luuqadda Axmaariga loo arkay inay caqabada koowaad ay tahay kala tagga dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa weeraro qaraar ku haya gobolka Canfarta, ayagoo isku sii ballaadhinaya deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta ayaa horey waxa uu sheegay inay Tigraygu qabsadeen deegaano aad u ballaaran, ayagoo sheegay Zobo 2 oo ah gobolka labaad ee ugu awooda ugu ballaaran deegaanka Canfarta inay gebi ahaanba la wareegeen xooga Tigrayga. Maamulka Canfarta ayaa waxaa sheegay inay isku sii ballaadhinayaan xooga Tigraygu deegaano muhiima ama dhulka ku teersan jidka weyn ee ka yimaada Jabuuti ee ilaa Addis Ababa tagay, wadada muhiimka ee dalka Itoobiya halbowlaha uu ahaa. Tigrayga ayaa hadda weeraro qaraar ka wada gobolka Canfarta, iyadoo laga baqayo gobolka Canfarta gebi ahaanba inuu gacanta u galo xooga Tigrayga. Hase yeeshee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda moodaa inay quus ka taagan tahay dagaalka lagula jiro xooga Tigrayga, ayadoo dowladdu sida muraayada korka ka fiirsanaysa dagaalada ka dhacaya gobolka Canfarta. Itoobiya ayaa 1 san iyo 4 bilood dagaalo qaraari ka socdaan aan welina wax xal ah laga gaarin, ayadoo mooda dowladdu hadda inay gabaabsi kusoo noqotay caasimadda Addis Ababa iyo deegaanada nabadda ee kale ee dalka Itoobiya. Dagaalka gobolka Canfarta ka socda hadday dowladdu si weyn uga qayb qaadan weydo oo sidii hore u wajihi weyda xooga Tigrayga, ayaa laga baqayaa Tigraygu inay fursad u noqoto inay deegaanka Canfarta gebi ahaanba gacanta ku dhigaan. Magaalada Samara ee caasimadda dowlad deegaanka Canfarta ayaa cabsi weyn laga dareemaya sida la sheegayo, ayadoo halkaas laga baqayo inay deegaanadaas kusoo dhumeelaystaan xooga Tigrayga oo aad u hubaysan, lagana baqayo inay falal dembiye ka geystaan gobolkaasi. Dowladda Canfarta ayaa ugu baaqday shacabka Canfarta gebi.
Ahaanba inay hubka qaataan oo iska dhiciyaan cadowga kusoo duulay, ayadoo dalka Etoobiya intiisa badanba ay hub urursi aad u ballaaran ka jiro. Axmaarada ayaa sidoo kale aada isu abaabulaysa, ayadoo maleeshiyaad aad u tiro badan kusii ururan xeryaha ciidanka si tababara ciidan u qaataan, ayadoo mooda dagaalku inuu hadda mar kale dib u laba kacleeyey. Dalka Etoobiya ayaa dagaalkan ka socda aan la garanaynin goor uu soo dhammaan doono, iyadoo xukuumadda Dr. Abiy Axmed ayna wax xal ah wadin oo saacadan lagaga gaashaamanayo dagaalka ka socda dalka Etoobiya si xal loogu helo. Hase yeeshee Tigrayga ayaa dowladda federaalka Etoobiya waqti u qabtay ay ku sheegeen hadday kasoo jawaab weydo ama ay xal la iman weydo dalka Etoobiya xal waaro laga gaara dagaaladan musiibada ee ka socda dalka Etoobiya, sanadkii dhowrka biloodna xal looga helo, inay weerar xoogan qaadi doonaan oo sheegaan sharciga inay gacantooda kusoo celin doonaan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaa weli waxaa kasii soconaya dagaalada kharaar ee jabhadda Oola ku qaadaysa milatariga dalka Etoobiya iyo ciidamada gaarka ee qoomiyadda Oromada. Jabhadda Oromiya ayaa dhul ballaaran oo deegaanka Oromada gacanta ku haysa, iyadoo la sheegay wadooyinka halbowlaha ee caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa soo gala inay intooda badan jabhadaasi ka dhaqdhaqaaqayso. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay sheegtay in ay xoogan Ola ay jidweyne aada u ballaaran oo ka imanaya gobolka Axmaarada ilaa Addis Ababa inay dhulkaasi ayagu qabsadeen, deegaanadaasna ay gacanta ku hayaan, ayna dadka shacabka ee qoomiyadda Axmaarada u suurtagalayna dhulkaasi inay ku safraan. Gobolka Axmaarada ayaa berihii u dambeeyey waxaa kusoo badanaya amni darre aada u ballaaran, iyadoo darawallada aada loo leynaya gaadhiyaha wada, lana sheegay rag hubaysanan haybtooda la garanayna meel ay kasoo jeedaan inay falal dembiyo aada u ballaaran ka geysanayaan gobolka Axmaarada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya deegaano aada u ballaarana gobolka Axmaarada in dab la qabasiiyey, ayadoon la garanayn ciddii halkaasi dabkaasi ka dambeysay, welina loo taaglaaya dabkaasi si loo xakameyn lahaa. Maleeshiyaad aad u tiro badan oon la garanayna meel ay kasoo jeedaan loo marinayo TPLF inay ku abuurtay waqtigii ay ka howlgalaysay gobolka Axmaarada ayaa dagaalo xoogan ka geysanaya gobolka Axmaarada, ayadoo dadka shacabka iyo dadka dowladda lagu tuhmaya inay shaqeeyaan halkaasi ku beegsanaya. Maalinimadii shalayd ayaad markii jidka weyn isku xidhaa Addis Ababa ilaa Baxardaar uu 12 saac go'doonsana, halkaana maleeshiyaad aan haybtooda la garanayn ay ka geysteen falal dembiyeedyo aad u xunxun. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaan maanta mar kale maxkamadda kasoo muuqan, asagoo la sheegay xubnihii la xidhnaa iyo xubno kaloo aad u tiro badan in maxkamadda la keenay. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa horey u sheegay inuuna maxkamadda mar dambe imanayn, asagoo ku sheegay maxkamadda dalka Etoobiya inay tahay maxkamad cadaalad darra ah oo sharciga Etoobiya inuu hogaansamin, Itoobiyana aan cadaalad laga sugayn, uuna sheegay inuuna mar dambe maxkamadda hor imanayn, dembiyada loo haysta iyo xukunada ay u haystaanna inuu xabsiyada ku dhammaysan doono. Mar kalena maxkamadda cadaalad darrada uu ku sheegay ee magaalada Addis Ababa ku taalana inuu mar dambe kasoo hormuuqanaynin. Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnihii la xidhnaa ayaa la filayay maanta inay mar kale maxkamadda kasoo hormuuqdaan, ayadoo la sheegay Cabdi Maxamuud Cumar oo keliya inuu maanta ka hadhay, intooda kalena maxkamadda la hor keenay. Nimanka maxkamadda la hor keenay ee ka midka ah tiimkii Cabdi Maxamuud Cumar ee xabsiyada Addis Ababa ku xidhna ayaa waxay codsadeen in xabsiga Qulati laga soo wareejiyo, ayagoo sheegay xabsigaasi inay dhibaato badan ka jirto. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.